Iyo siduu noqon doono tartanka runtii kooxda kubadda cagta kooxa badan waxaa wareega sideed ayuu noqon doonaa. Sideed kooxood ayaa runtii usoo baxay. Sideedaasi marka la fiiriyo aad iyo aad bay u adkaan doontaa kulamada qaarkood, maxaa yeelay laba lug oo aada u xiiso badan ayay noqon doontaa. Waayo kooxda kubadda cagta ee waxaa kamid ah kulamada aad ku xiiso badan waxaa isku aaday Real Madrid iyo Girona oo kale, oo runtii Girona waa taqaaneen Real Madrid kulankii hore siday u rafaadisay dhibkii oo horyaalka aan ka hadla. Sidoo kale Valencia iyo Getafe kulan kale oo aan sahlanayn. Haddii aanu ku hormarno Real Madrid, Real Madrid waxay mareysaa wadci xaalad aan qurux badnayn xilligan. Gironana runtii waxay kamid tahay kooxaha ugu adag marka la fiiriyo heerkooda hooseeya. Marka la fiiriyo Real Madrid, haddii ay dareenkooda idil ay isugu geyso waa ay kasoo bixi kartaa, waana awoodna way u leedahay, mana sahlana ciyaartaasi, laakiin wax walba waa ay dhici karaan. Laakiin Real Madrid ciyaar adag baa hortaalla. Marka la fiiriyo waxay ku jirtaa xaalad adag Real Madrid. Sababta mushkiladda waxaan adkeynaya waxay tahay Real Madrid mushkilad gool dhalineed iyo mashaakil kale oo haysta awadeed ayaa niyad u yeeli karta kooxda kubadda cagta Girona. Kulankooda wuxuu ka dhici doonaa Santiago Bernabeu ayaa laleeyahay, kulanka labaadna guriga Girona ee Catalanka ayaa lagu ciyaari doonaa. Sidoo kale waxaa jira Getafe iyo Valencia, waa la ciyaar adag oo runtii kolley Valencia iyo Getafe xaalad adag ayay mareysaa, waxayna dabcan u baahanta inta badan u badan tahay in wax laga qabto, isla markaana xaaladeedu iyadoo meelo wanaagsan aan mareynin marka la fiiriyo tartanka horyaalka. Barcelona waxay ku aaday koobka Copa del Rey wareegiisa xiga kooxda Sevilla. Sevilla runtii waa koox adag, waxay mareysaa marxalad aada u wanaagsan, marxalad aada u fiican, marxalad la dhihi karo si geesinimo leh ayay u ciyaartaa runtii, weerar adag, cadaadis leh. Yani kooxda kubadda cagta Barcelona ma sahlan iyadaba, laakiin Barcelona waa in ay marka ay ciyaareyso dareenkeeda oo idil ay ku ciyaartaa, waayo haddii kale waxay noqon doontaa mid aada iyo aad u dhibaatoota marka la fiiriyo. Sidoo kale Espanyol iyo Real Betis ayaa is arki doona. Waxaa la leeyahay lugta koowaad ee koobkan waxaa la ciyaari doonaa 23-ka ilaa iyo 24-ka bisha socota ee Janaayo, waa Arbacada soo aadan iyo Khamiista ayaa la ciyaari doonaa kulamadan. Lugta labaadna sidoo kale waxaa la ciyaari doonaa 30-ka bisha iyo 31-ka bisha aanu ku jirno. Runtii kulamada adag ayaa horyaala Real Madrid, sidoo kale Girona ma sahlana, sidoo kale Sevilla iyo sidoo kale ma sahlana Barcelona. Marka guud ahaan markaad fiirisid ciyaartu isku aadka waa uu adag yahay runtii, waa la ogaan doonaa kooxaha soo baxa, laakiin labadaas adag ayaa labada kooxood ee kala adag ayaa loo kala dhiibay mid kasta. Insha Allah waxaanu rajeyn doonaa mid kasta oo soo baxa inaan idinkaga sheekeyn doono ciyaarahooduna, inaad falanqeymo iyo weliba waxyaabo kale oo cusub aad nila wadaagi doono. Ujeedada muuqaalkan waxay ahayd in aanu dadka Soomaaliyeed ee isboortiga xiiseeya ay fahmaan maxaa mushkilada ka taagnayd, maxayse qadiyadu ahayd, maxaase laga yeelayaa Barcelona, se maxaa u yaala, maxaase hor yaalla Barcelona. Gudaha marka la fiiriyo kulanku waa uu aad iyo aad uu u xiiso badan yahay. Barcelona iyo Sevilla ciyaar adag baa hortaalla, laakiin insha Allah waxaanu eegi doonaa haddii uu Rabbi ka noqdo marka la gaaro ayaanu ka sheekeyn doonaa habeenkaasi, iyadoona aanu habeen wacan aanu idinla qaadan doona haddii uu Rabbi raali ka noqdo, sababtoo ah runtii ciyaartaasi waxaanu wax badan ka sheekeyn doonaa haddii Ilahina gaarsiiyo. Laakiin qadiyadda ayaanu ugu talagalnay muuqaalka, sababtana waa idin sheegnay oo ay ahayd in ku saabsanaa ganaaxa in Barcelona laga saaray inaan laga saaray, laakiin ilaa iyo hadda wax oo Barcelona ku saabsan oo la ogolaaday ma jiraan, oo yani in la ogolaaday in laga ceeriyo ma jiraan, laakiin xiriirku waxay ku adkeysteen in ilaa iyo hadda aysan wax cad aysan jirin ay Levante haysato. Saas daraadeed waxay noqon doontaa Barcelona in mid ay joogto, laakiin haddii dacwadda ay soo cusboonaato isla markaana wax kale la keenana, cadeymo kalena, insha Allah waa idinla wadaagi doonaa. Aad baad umahadsantihiin. Dunida Ciyaaraha Tube mar walba waxay u heelan tahay sidii ay ku raaligelin lahayd daawade. Aad baad umahadsan tahay mar kale daawade, halkan ku xirno ayaanu ku leenahay. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa daawadayaasha kale ee ku xiran Dunida Ciyaaraha inay sii share gareeyaan oo saaxiibadiina kale aad la sii wadaagtaan. Aad baad umahadsantihiin.